Waxaan daawaday waraysi uu bixiyey ninkan lagu magacaabo Cabdiqaadir. Waraysigana waa waraysi wuxuu ahaa podcast, waxaana ka qaaday Cabdidaliil Show. Haddaba ninkan xogo muhiim ah ayuu sheegay, xogahaasoo inta badan dadku, gaar ahaan Soomaalida, ay isweydiinayeen. Waxayna yihiin wax kale maha xogahaasi: sidee ayuu u dhacay dilka Ayatullaahi Cali Khumeyni, iyo sidoo kale yaa ka qayb qaatay dilkiisa? Sidoo kale Ismaaciil Haniya asagana qaab noocee ah ayaa loo dilay, asagana yaa ka qayb qaatay? Iyo waxaa kaloo uu sheegay xog ah drones-ka Ukraine sidee ayay awood ugu yeesheen inay gudaha u galaan Moscow, islamarkaana Putin ay ku qasbaan inuu xariisnaado, uusan banaanka usoo bixin. Xogahaasi ayuu bixiyey. Balse intaana muuqaalkiisa aan idii daarin, waxaan kaa codsanayaa haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro like inaad saarto, channelkana aad subscribe garayso. Mahadsanid saaxiibyaal, soo dhawaado. Ninkan lagu magacaabo Cabdiqaadir xalay ayaa la soo deeyey waraysi uu bixiyey, islamarkaana ka qaaday ninka lagu magacaabo Cabdijaliil Show oo youtuberka ah ee waxyaabaha podcast badanaa teknolojiyadda ah dadka ka qaada. Ninkani wuxuu ku takhasusay waxyaabaha la xiriira isgaarsiinta, cyber security-ga iyo sidoo kale AI-ga. Ninkan dhowr qeyb ayuu ka hadlay oo ku saabsan AI-ga. Qeybta anagana qusaysa waxay tahay: AI-ga militariga ma isticmaali karaa? Sidoo kale howlgallada la raba in la fuliyo qeyb muhiim ah ma ka qaadan karaan? Ninkan taas ayaa la weydiiyey, yacni waana uu ka jawaabay. Wuxuu sheegay in AI-da maanta la isticmaalo ay qeyb weyn ka qaadatay hogaamiyaal badan ee dunida joogay in dilkoodii in ay fududeyso, yacni qeyb weyn ay ka qaadatay dilkooda. Waxaana ka mid ah hogaamiyaashaasi, ayuu yidhi, Ayatullaahi Cali Khumeyni, hogaamiyihii ruuxiga ee ciidanka ilaalada kacaanka ama ninkii ugu sarreeyey ciidanka ilaalada kacaanka. Ninkaasi waxaa dilay Israa'iil iyo Maraykanka. Haddaba marka waxaa la isweydiinayay ninkaasi maqaamkaas sare ama booskaas sare taagnaay, islamarkaana in la arko ama in waxa weeyaan la dilo aysan sahlaneen, sidee Maraykanka iyo Israa'iil ay ugu fududaatay dilkiisa? Yaase ka qayb qaatay? Ninkaani wuxuu sheegay dilka Ayatullaahi Cali Khumeyni in ay ka qayb qaadatay AI, islamarkaana AI-dan lagu magacaabo Cool AI. AI-daas wuxuu yidhi waxay sheegtay in uu imaanaya madaxtooyada ama xarunta taliskiisa, inuu imaanaya saacadda 6da PM-ka oo kale, yacni waqtigaas inuu imaanaya, 2 saac kadibna uu baxayo. Sidoo kale waxaa kaloo ay u fududeysay AI-daas Israa'iil iyo Maraykanka haddii la duqeeyo meelaha laisleeyahay waa uu ku baxsan karaa ayay sidoo kale u sheegtay Israa'iil iyo Maraykanka oo ay u fududeysay. Marka la fiiriyo marka ninkaas hadalkiisa ku saabsan dilka Ayatullahi Cali Khumeyni, 95% waa xaqiiq ayaa la dhihi karaa. Maxaa yeelay waxaa caddayn kugu filan Israa'iil ninkaas keligiis ma dilin ee ereydii oo dhan ayay dishay. Xitaa waxaa ku jira iskuullo ka agdhabaa ereydaasi oo caruur badan ay ku leedeen, hogaamiyaal badan ayay waxa weeyaan isheeg ayay la dileen. Ayaga marka ma rabin dadkaas caruurtaasi iyo hogaamiyaashaas kale inay la dilaan, asaga keligiis ayay rabeen inay dilaan. Laakiin AI-da ayaa u sheegtay dadka la joogo waktiga uu baxaya iyo meelaha uu ku baxsan karo oo suurtagalka ah. Marka sidaas ayaa waxa weeyaan ayay ku dileen Ayatullaahi Cali Khumeyni Israa'iil iyo Maraykanka, ayuu yidhi. Sidoo kale waxaa kaloo uu sheegay Ayatullaahi Cali Khumeyni muddo badan ayay, wuxuu yidhi, ayay kuraad joogeen, waxaana u fududeeyey, ayuu yidhi, kaamirooyinka ku xiran wadooyinka gudaha magaalada Iiraan. Wuxuu yidhi Iiraaniyiintu kaamirooyinkaas waxay isticmaalayaan oo keliya ah ammaanka wadooyinka iyo baabuurtaasi, waxaasoo dhan bis ay u isticmaalayaan. Laakiin wuxuu yidhi Israa'iil way jabsatay, waxayna u isticmaashay inay kula socoto dhaqdhaqaaqa hogaamiyaha Ayatullaahi Cali Khumeyni. Ka isagana qeyb ayuu ka ahaa dilka Ayatullahi Cali Khumeyni, ayuu yidhi. Waxaa kaloo uu sheegay Ismaaciil Haniya in la dilo waxaa qeyb weyn ka qaatay AI-da. Sidaad ogtihiinbo, Ismaaciil Haniya qolka uu ku jiray dhinac ayaa gantaal uu ugu imaaday, asaga keligiisa ayaana waxa weeyaan ku dhintay, inta kale kuma ayna dhimin. Wuxuu yidhi AI-da waxay sheegtay qolka uu ku jiray, waktiga uu soo galay iyo qaybta uu ka seexanayay qolkaasi ama gurigaas qaybta uu ka seexanayay ayay waxa weeyaan u sheegtay, ayaa la yidhi, Israa'iil. Ugu dambeynna Israa'iil howlgalkii waa ay fulisay, waana ku guuleysatay. Sidoo kale waxaa kaloo uu sheegay drones-ka Ukraine sidee qayb weyn ugu qaateen howlgalka ama dagaalka ay kula jiraan Ruushka, oo drones-ka Ukraine, sida aan ogtihiinba, waxay awoodeen gudaha ay u galeen Magaalada Moscow, ayagoona halkaasi saldhigyo military oo ku yaala gudaha Moscow weeraro xoogan ka fuliyey oo halkaas isku qarxiyeen. Ruushka ma ahan dal fudud ama dal sahlan dhanka militariga ma ahan. Waa dal weyn, islamarkaana ka mid ah wadamada veto powerka, haystana hubka nuclearka iyo nidaam difaaciyadyada ugu casrisan dunida. Ukraine waa dal burbursan, yacni waa ka awood badiyey, waa uu ka xoog badiyey, waa uu dhibaateeyey, ka hadli mayno. Laakiin droneska qaar Ukraine, Ruushka gudaha ayay u galeen, dhibaato ayayna ka fuliyeen, oo waxa weeyaan saldhigyada Ruushka ayay weerareen oo xitaa saraakiil ayaa ku dhimatay. Marka sidoo kale waxaa kaloo leeyahay droneskaasi Putin waxay ku qasbeen inuu xariisnaado, uusan soo bixin ayay ku qasbeen. Marka droneskaasi wax kale ma, waxaa yidhi droneskaasi waxaa wada AI. AI-daas sidoo kale waxay la socdaan dhaqdhaqaaqa xerooyinka ku yaala gudaha Moscow. Sidoo kale waxaa kaloo ay isku dayeen inay la socdaan dhaqdhaqaaqa hogaamiyaha Putin, laakiin hogaamiyaha Putin ma ahan nin si fudud loo heli karo, oo asiga ayaaba ilaalinayso. Waxyaabaha la xiriira AI-ga ayaa qayb ka qaata ammaankiisa ama sugista ammaankiisa. Marka bal waxyar ila daawo qaabka uu sharxayo sida AI-ga qaabka military ahaan looga isticmaali karo iyo sidoo kale qaabka ay u fuliyeen weeraradii mishinada ahaa ee hogaamiyaasha lagu qaaday. Bal ila daawo.
Waa in la isticmaalo autonomous, self intelligent in la isticmaalo hub ah lagu dilay ninka, maxaa yeelay guriga dhinacii uu ka degnay kalaa laga dilay. Waxa kaloo macquulka ah waxaa waaye wax la dhahaa motion bombs. Motion bombs waxaa waaye kuwa heatka detect garee. Bomka hadduu qof, waa sida nalka oo kale. Nalal waxaa jira hadda guryaha markay ku xiran yihiin, qof markuu meesha maro wuu shidmaya, markuu qofka dambana iska damaya. Qof markuu meesha mara, hadduu qof dhaqaaqo, wax dhaqaaqan way iska shidmayaan. So marka waxay sense gareynayaan motion heatka. Marka waxaan u malaynayaa one way in bomkaas oo motionka detect gareynayo oo that intelligent qaba in uu guriga ku jiri kow macquul way tahay. Midda kale inay tahay inuu midda kale ee AI-da ah, ee iyadana AI-da ah ee this autonomous hubkii in AI la isticmaalay lagu dilay, iyadoo la isticmaalayo human intelligence iyo datagii laga hagaajiyey. Muddo dheer baa la study gareynaya nimanka. Waa la aruuriyey teleefoonadoodii, waa lala socday dadka la socda, hataa telefoonadooda waa lala socday. Wax kaloo lagu track gareynaya waxaa waaye wax la dhahaa towerada, cell towerada. Cell towerada waa BTS yada, biraha dheer ee telecommunicationka. Markasta telefoonkaada uu shidan yahay, birta kugu dhow ayaa ku og. That's why qofka markuu ama CID da mise dowladda ay raadinayso, waxaa lagu raadiyaa telefoonkiisa birta ugu dhow ayaa sheegaysa ninka intuu joogaa. Wax signal angle la dhahaa jirto sheegaysa taa qolka aad sii joogto. Waxaasaa ka mid ah in lagu track gareyn karo qofka. Waxaa kaloo ka mid ah Bolt. Dadka Soomaalida kuma iyadana waa la sheegaran doonaa dadka Soomaalida intaan aan jawaabtan wado. Dadka waxaa lagu track gareeyaa iyadana Bolt. Bolt waxay ka mid tahay iyo Uberka iyo Faras iyo gaaridan dhan. Dowladda waxay sheegtaa meeshuu qofka joogiisa oo socon jirta, movementgaada ayay sheegtaa. Waa wax dadka inay ka digtoonaada ay fiican tahay, waa wax qofka data inuu iska delete gareey ay fiican tahay. Waxa kale ee la isku baalkay waxaa mitirada KPLC da. Qofka hadaad lacag geliso mitirka, KPLC la weydiiya, waxaa leeyahay telefoonkan mitir uu lacag geliya ma jiraa? Haa, la leeyahay, guri hebel. So guriga deginta saasaa lagu soo sheegaa. Waa inay ka digtoonaan karaan. Waxyaalahaasa ka mid ah oo hataa affect gareyn kara wadankan Kenya qofka Soomaaliga inuu intaasoo meel laga soo geli kara. Ma aha keliya inuu askar kusoo raadiyo. Askariga markuu kusoo raadinaya intaasoo meel soo maray. Waa la ogyahay meeshaad joogto, waxaan kula la ogyahay, waa lala socdaa. But wejiyadaas badan haddii ay dowladdu u diiddo, maxkamadda ay diiday in Safaricom datada ay dhiibto, Bolt laga qaadan datada, Uber baa laga qaadan, Faras baa laga qaataa. Wax Soomaali la dhahay ma jiraan. Wax la dhahay Faras Soomaaliya iskale, wax la datada dhiibada la iyo wadanka sharcigana u hogaantanto waa KPLC. Ha, wadamada kulli saas waaye. KPLC ka mid ah inuu waa la ogyahay meeshaad joogto iyo mitirkii ugu dambeysay lacagta gelisa. So marka waxyaalahaas tusaale waaye. Marka jawaabta aan u noqdo Ismaaciil Haniya, marka waxaan aaminsanahay waxa weeye in data badan, data mapping la hagaajiyo oo la isku daray datadiisa muddo dheer. Nimankan marka Yahuudda iyo Maraykankana markay ku dili rabaan dhaqso kuma dilaan, waqti ay qaataan. Markay ogaadaan maalinta saxda ahayd waa lagu khariijinay ninkan. Ayagoo haya Qadar ku og inuu Qadar joogo maysan dilin, waxay la sugayaan maalinta saxda ah. Waxaa kaloo caawiyey waxaa waaye dadka Iiraaniyiinta, dad waxaa jira Yahuud ah, Jewish ah, laakiin Iiraan ah, qabiilka ka tirsan, laakiin diin ahaan Jewish ah. Waxay leeyihiin dad oo Muslimiin Sunni ah iyo dad Shiica badan iyo dad Kiristaan ah. Soo dadkii Jewisha loo isticmaalaya muddo dheer, intaasoo dhowr iyo toban sana baa nimankan la ilaalinayay, muddo dheer baa taariikh laga hayay. Midda labaad waxaa weeye kaamerooyinkii lagu track gareynayay. Kaamerooyinkii yaalay magaalada Tehraan, dowladda Iiraan waxay u hagaajisay in ay ku fiirso dadkeeda. Markii dambida lagu laayay.
Israa'iil way penetrate gareeyeen, waxay u dhaceen kaamirooyinkii, movementigii kaamirooyinka waa sida ku hadda Nairobi oo kale oo dowladda jidka ku yaal sawirada bixiya ee qaata kii kala trafikada. Waxay qaadayaan hata guriga, way arkayaan, waxay arkayaan meesha ku jiro qofka ku jiro. Kaamirada waa laba nooc: mid waa NPR, midna waa HD. Tan HD da marka waxay qaadataa kii kala keli number plate. Number plate marka waxay sheegay hada inta martay optionada ku banaan. Tusaale ahaan, maanta Parkland hadday sawir kaaga qaado, waxay leedahay gaarigan inta jida u banaan oo kaamira ku xiran intee waay uu mari kara, way ogtahay. Waxay leedahay marka qofka haddaan raadinaynin, haddaan soo daba aan ciirsano, intuu mari karo waa intaan le, waa sii istaagaa marka jidka inta ku banaan. Soo kaamirada midka NPR tan waxay qabanay gudaha. Taas waa lagu leeyahay qof haddii la dilo oo kale, gaarigii uu watay waxa loo qof baa la joogay, qof lama joogin markii la cadaynayo. London way ku xiran tahay meel kasta. Beijing dadka facial recognitionka, mass surveillance la hagaajinayo. Marka kaamirooyinkii ayaga ay xirteen ayaa Israa'iil nimankii ay ku lahaysay. Ayatullah waxa ugu weyn oo laga bilaabo kaamirooyinkiiseed duqow. Marka waxaa laga hayay human intelligence oo dadkii u dhowaa ay information ka bixin jiray, but wuu is ilaalin jiray zaid. Markii dambe waxaa la hagaajiyey daroowaladiisi, gaaridii la monitor garinay, gaaridii movementigood faraha laga qaaday, muddo dheer la ogaa. Maalintii la dilay marka badanaa hadda informationka qaarkiis Claude la isticmaalay kuleeyihiin, ma verify garaynin informationka, but Claude waxaa loo isticmaalay datadii dhan aa la geliyey oo lasoo dhaafay movementiga Ayatullahi muddo dheer, kaamirooyin ha ahaato, suu uu socon jiray wadamada, meeshuu aadi jiray, magaalooyinka suu aadi jiray dhan aa la geliyey. Claude waxay predict garaysay museyga inuu imaanayo subaxaas 6. Prediction buu ahaa, waa sida hadda marka oo ku jirta la aaminsan yahay badanaa. Laakiin mogtahay mediaga midba sibuu u dhigay. Qolada West sibay u dhigtaa, qoladan kale Carab sibay u dhigay, Aljazeera sibay u dhigaysaa. But kasoo qaad AI da in la isticmaalayba, Claude waxay siisay information nimankii ciidanka u weynaa in ay go'aan ka qaadan karaan. Go'aanka u dambe waxaa qaadanaya nimanka militariga u weyn, Israa'iil iyo Maraykanka. Claude waxay siisay inuu 6 imaan doono duqa, uuna joogi doono 2 sac meesha joogi doono. Diyaaradda Israa'iil hadday kasoo kacdo iyo Qubrus, labadaas Israa'iil kasoo kacayeen diyaaradaheeda, waxay u qaataan 2 sac inay imaadaan Iiraan, Tehraan imaadaan. Way dheerta, dhulku dheeraa. Kuwa kale Maraykan waxay kasoo kacayeen Ciraaq iyo Qatar ay ka kacayeen dadka dagaalka ka qayb qaatay. Claude waxaa kaloo awood u siisay in environmentii lagu dili lahaa la weynay. That's why dhibka waxa gaarsiiyey nimankan, ninkan ay dili rabeen keligiis, laakiin waxay siisay haddii la baxsado, hadduu ninkan baxsado, intuu kaloo geli karaa. So jidkii iyo muxuu ahaa dhulka la bomgarey wuu weynaa, wuu ka weynaa meeshii madaxtooyadii Ayatollah uu fadhiyo, iskuulo baa ku jiray, meelo badan. Marka waxay bixisay wax inta oo probability ah uu joogi kara aan ahayn gurigan keli. So nimanka marka waxay noqotay in dhul kasta la bamgareey. Intaa areaga ahayd ayaa la bamgareeyey, waxaana lagu bamgareeyey direction ay bixisay. Waa information markaas aan aniga bareegarin, but information nimankan ay ku faanayaan waa dhihi karaan kii kale. Waxaa kaloo jiray qola la dhahaa Palantir. Palantir waa company data driven decision dadka siiya. Data buu aruurin, wuxuu ku leeyahay waay. Waa company ugu weynaay ee dadka Qaza lagu laayay ee bixiya data dadka Qaza, dadka meesha joogaan, hubkii la isticmaalayay, waxaan kulli Palantir allaha. Ninkii baara wuu ogaan karaa. Dad Yahuud baa iskale, laakiin waa Maraykan. Wuxuu la isticmaalayay Microsoft, waa lagu eedeeyey. Marka nimankan data mapping lagu hagaajiyey badankooda AI. Ninkan markaas bomba lagu dilo, diyaarado badan baa ka qayb qaateen. Waxaa loogu talagalay inuusan ka baxsanin. Marka AI waxay ka qayb qaadatay horta in ninkii meeshuu joogay la ogaado, siduu ku imaada la ogaado, behaviorkiisa la ogaado, siduu lagu dili lahay la ogaado, go'aanada la qaato, diyaaradii ay soo baxaan, waxaan kulli go'aanada nimanka militariga waxaa u fududeeyey AI u fududeysay.
Xogta horta waa xog 98 wii aan dhihi karaa, 100% ma dhihi karaa, laakiin 98% xog sax ah. Marka waxaa marka meesha anaga aan ka fahmaynaa in Israa'iil ee aayada aan isticmaalayno oo dhan inay Israa'iil ay maamusho. ChatGPT ha ahaado, Gemini ha ahaato, Cool AI ha ahaato, wax dhan ha ahaadaano. Marka waxaan isku darmaynaa inaan ka foojignaano xogaheena khaaska ah, inaanan gelinin halkaasi oo aan iska ilaalino. Xitaa waxaa kaloo uu noo sheegay qaabka loo isticmaali lahaa. Wuxuu yidhi haddaad rabto inaad wax aad weydiiso, waxaad u jishaa qaab yani qof kale wax ku dhaceen camal ugu sheekay, yani qof kale wax ku dhaceen camal ugu sheekay. Marka muuqaalkeena intaas uge. Fadlan muuqaalka haddii uu kusoo gaaro, like saas siina, share garay. Saaxiib yaal, nabadgelyo.